Sidee kor loogu qaadi karaa wax dhoofinta? Waxa muhiimkaa waxay tahay in mar kasta waxaa qasab ah ama loo baahan yahay inaan kor u qaadno waxa dibadda aan u dhoofinayn. Si wax badan aan u dhoofinno, waxa dibadda aan ka keensanaynana aan yareyno, waxaan ku qasbannahay in dhowr arrimood aan sameyno oo muhiim ah. Midda koowaad, in ganacsatada ka shaqeeya beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo warshadaha yar in la siiyo farsamo iyo taageero dhaqaale si ay kor ugu qaadaan wax soo saarkooda. Sida hadda aan ka warqabno, beeraleyda Soomaaliyeed waxa ay soo saaraan waxay u badan yihiin qof shakhsi ah oo beer maalgeliyey, technology badan iyo qalab badan aanay haysan, ama qof beertiis ka dhaxlay waalidkiis oo beertaas beertay. Marka si exportigeena aan kor ugu qaadno waxaan dhoofinayno, waxaa lama huraan ah in taageero farsamo iyo mid dhaqaalaba la siiyo beeraleyda, xoolo dhaqatada, ganacsatada warshadaha leh iyo dad ka shaqeeya kalluumaysiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badda. Waxaa kaloo muhiim ah, taasi waxay caawinaysaa in la taageero qorshaha ah Made in Somalia, in dadka Soomaalida ay isticmaalaan, dhiirigeliyaan waxa lagu sameeyey dalka gudihiisa oo xoogga aan la saarin waxa dibadda aan ka keensanayn. Waxyaalaha qaabka kaloo kor loogu qaadi karo waxa aan dhoofinayno, waxaa muhiima dowladda inay sameyso export promotion policy iyo campaign, in suuq loo raadiyo wax soo saarka gudaha, in waxa Soomaalida ay soo saaraan oo laga soo saaro beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo waxa kaloo warshadaha yaryarka hadda ay jiray aadka u yar ay soo saaraan, waa in suuq loo helo, suuq loo raadiyo, bandhig loo sameeyo, Soomaalida ka qayb galaan bandhigyada ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dunida ka dhacay, laguna soo bandhigo dhaqaalaha Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya ay soo saartay.